بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda soo dhawaada. Maalmahan waan yara hargabsanaa, marka codka ayaa xirnaa, ma soo gelin, saasaanan u soo gelin, iga raali noqda. Maanta ayaan soo galay. Aan aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa walaalaha nagu cusub in aad maaragtay channelka subscribe noo saartaan, share and comment and like. Walaalihii hore noola joogana jazaaka Allahu khayr, like and share. Aan wax yarba waxaan rabaa arrimihii Guriceel oo dhibaatada hadda Soomaali ugu badan ah inaan wax yar maaragta ka tilmaamo wixii iiga aadan. Kolley miidiyaha ayaantan dhan iyagaa haystay. Horta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay sida roon isagaa og, Ilaahay sida roon, Ilaahay faraj ha noo furo, Ilaahay faraj khayr qaba Ilaahay ha noo furo ayaan leenahay. Aan dadkaas iyo nimankaas culummada sheeganaya oo Shaakirku u horeeyo, oo dhallinyaradii gam ka dhigay, oo dhallinyaradii baabi'iyey, oo caruurtii laayay, hooyooyinkii maaragtay ilmo la-aan ku riday, hooyooyinkii dhallinyaradii dabka uga shubay, dhallinyaradaasuna maanta wax ay ku dhimatay aan la aqoonin. Waxaan leenahay horta tacsiban aan maaragtay ka wadaa, Ilaahay maaragta ha u naxariisto dhallinyaradaas. Waxba ma garanhayaan, waa caruur, waa gurigood Gurceel dhinacna uma dhaafin, waa dhallinyaradii reer miyiga ahayd. Inta lasoo xaabshay ayaa qoryo loo dhiibay oo layiri rida qoryaha, rida, yaa dowladda lagu soo duushay iyo Al-Shabaabe, qoryaha rida. Dowladdii dhammeed oo 11-ka qabiil ay dhisteen, dowladdii dhammeed oo ummaddu ku heshiiday oo Galmudug la dhihi jiray ayaa waxaa laga dhigay, iyadoo loo maaragtay ninka la yidhaahdo Fiqina uu lambar kow ka yahay, ayaa waxaa laga dhigay dowladdiiba inay tahaba Al-Shabaabba. Marka dhalinyaradii waxaa laleeyahay Al-Shabaabaa lala dagaalamayaa, culimmadii Al-Shabaab ay la dagaalamaysaa, dagaalama. Dhalinyarada marka waa la qalday, dabaana lagu shubay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo Ilaahay aan baryaynaa oon Ilaahay u weydiinayna Ilaahay inuu u naxariisto. Waa jaahileen, waa diin jacayl baa halkaa u geeyey. Intii ku shubtana madaxooda Allaha maaragta ka shubo. Ninka ugu horeeya oo loo soo xirayana waa inuu Fiqi ou noqdaa, iyo dowladda iyo isha iyo culummada sheeganaysa inay Al-Sunna Waljamaaca ay yihiin, oo ay kamid yihiin culummada aan maaragtay aan shirarka qaqabanaysa oo dhahaysa waan taageersannahay, haa waan taageersannahay. Maxaa taageersan tahay? Maxaa taageersan tahay? Ma waxaa taageersan tahay koox diimeed oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la aqoonin, oo ku tawasulaysa qabuurta, oo qabuurta dul taagan, inay tiraahdo maamul dhan oo dhisan oo military leh, oo maxaa tirahday nabad sugid leh, oo leh maaragtay ii sheeg maxaa tirahdayay aan baarlamaan leh oo wasiira leh, inay tiraahdo maxaa tirahday annaga aan maaragtay ciddii kaasoo horjeedana la dagaalamayna, magaaladana annaga xukumayna, oo ay la dagaalamaan dowladdii? Ma taasaad maaragtay aad taageeraysaa? Ma taasaad shiiq ku tihiin? Nimanka Al-Sunno sheeganayo, Al-Sunno ma tihidin, alfasahaad baa tihiin, alfasahaad. Waayo hub inta la qaato dhalinyaro dabka lagu shubo, maxaa tirahdayay fasahaadka la sameeyo, qaxa iyo dhibaatada waa fasahaad. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay fasahaad, in Allaha laa yuxibu lfasahaad, Ilaahayna fasahaadka ma jecla. Fasahaad, alfasahaad, nimanka alfasahaad la yirahdo, Al-Sunno ma tihidin. Ummadoo dhan ayaa Al-Sunno ah, Shiica ma nihin, ma garata? Markii laga yimaad Muslin, Al-Sunna ayaa nahay, sunnanimadana dadna kama xigsan kartaan, ma garata? Marka hiilaha beenta ah, hiilaha maaragtay aan maaragtay ah maxaa tira Ruushka, inaad ii tirahdeen waan taageersannahay, adinkoo raba inaad dhalinyarada reer Guraceel dabka in lagu shubo, oy u horeeyaan culummadaas, culummada reer Puntland. Ilaahay kama cabsanaysaan maamulkiina iyo adinkaba reer Puntlandow dad jiran baa tihiin oo quluubta ka jiran. Inaad tiraahdiin waan la hiilinaynaa, waan la jir. Haddaad hiilo aad u tahay oo aad run sheegaysid, la dagaalan Dani, Dani la dagaalan, magaalada aad joogtid dagaal ka ritid. Haddaad run sheegaysid oo aad taageersan tahay waxa uu aaminsan yahay Shaakir, haddaad taageersan tahay iyo qabuuro caabudkiisa, adiguna Shaakir haddaad saa ku taageersan tahay, magaalada aad joogtid oo Puntland dagaal ka rid. Kalabeenaad tihiin, alfitnaad tihiin, al-Sunna ma tihidin, alfasahaad ayaa tihiinna. Ilaahay kama cabsanaysaan. Dhalinyarada yararka oo 8 iyo 18 jiryaalka ah, 17 jir, 16 jir, in dabka lagu shubo, yaa oo dhalinyaradii ayaan la cayr ay saa ku baaba'do, aysan madaxa soo qaadin, ayaad adeer lafa dambe iyo isir nacayb ayaad ku taageeraysaane been iyo kabaa'ir baad sheegtay. Haddaad dhaqaalo iyo hub aad ku taageeraysaanna, adeer ayaan la cayr meel kastay joogaan, maarata ummadda Cayr, gaar ahaan ayaan la cayr, waa ku ogsoon yihiin.
Kuwooda maskaxda leh oo fakarahay. Gabdhihii maaragtay aan dahabka u furi jiray qabiilka, no, gabdhaha naga anaga dahab qabiil uma furno. Ragga nago haday qabiil u dagaalamayaan, ayagaa u dagaalama, jeebkooda iyo geelooda ayay ka dagaalamaan. No, ma fahanta? Gabdhaha nagana maxaa tirahdayay, qaarka Gurceel joogana jaahilnima haysata, waayo raggoodiiaba qabuura taagan. Ma fahanta? Oo halkaas diintii ka gashaba, halkaasaba cilmiga ka gala inay qabuura taagnaadaan. Laakiin adinka wuxuu yidhi barasho horteed ha inicin kalabeen inaad tihiin adinka iyo maamulkiina, oo kii soo cararaba maarata xaggiina uu maarata wax ka soo abaabulo, hubka iyo dhaqaalaha alla dul taagan tihiin. Waan idin ognahay reer Puntlandow, reer Puntlandow, budda Allaha inla gooyo, dhulka Allaha inla gooyo. Dad xun baa tihiin, dad aad u xun baa tihiin. Soomaalina nalama tihidin. Xaasidnimo, isir nacayb, Hawiye nacayb, Habargidir nacayb, cayr nacayb, ayaan la cayr nacayb ayaa halkaas idin gaarsiiyey. Ilaahayna ugu dhowaan maysaan, laakiin yaahuu baan idin leenahay, Allaha idinku celsho waxaad sheegaysaan. Culumay isku sheegahayeen, dhegayso.
Qabteen culimo awdiinka Ahlusunna Waljamiica ayay kaga hadleen dagaalka maalmahan ka soconayay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo dhex maraya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo culummada Ahlusunna ee hogaaminaya Sheekh Shaakir.
Culimaadiin.
Waxayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug in ay dagaalka ka joojiyaan culimmada joogta degmada Guriceel, oo ay sheegeen in dullaan lagu soo qaaday iyagoon dembi ka geysan dalka. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Culimada waxaan
Haa, waa runteed, waa say hadalka u dhigeen. War mashaakilan isagoo hub wata aan soo gelin, maxaa tirahdayay, aan oo Balahowd ka yimid iyo meeshii ahayd Bohol, masaan Gurceel soo gelin isagoo hub iyo tagni ka wata? Waayo aad beenta u sheegaysaa? Hadduu run sheegahayo, duulaanku Bohol wax uga yimid Dhuusamareeb, Dhuusamareeb muxuu u aadi waayey? Beelooyin culimana ma tiidin, caasha subaglayaal yahow.
Aragnaa dagaalka Ahlu Sunna horta meel kasta oon joogno mid baan nahay, dad midaysan baan nahay, waana dadka Soomaaliyeed mucdamkood, ilaa wax yar ma ahaan oo afraad ma ahaane, dadku badankood waxa weeyaan.
Midaan nahay, waxay ku midaysan yihiin in dhallinyarada iyo carruurta ayaan la cayr in dabka lagu shubo oo godadka lagu gubo ayay ka midaysan yihiin.
Isku caqiida waa caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye marka.
Caqiidada qabuurta lala dul taagay oo la leeyahay Sheekh Yuusuf Direed, waxa allaala waxaad u baahanta weydiiso, kii ilmo u baahanow, kii xanuun caafimaad u baahanow, kii hanti u baahanow, Sheekh Yuusuf Direed umuurahaaga weydiiso. Caqiidaduna waa taas. Haa, caqiida lagu dagaalamayaa.
Dagaalka waxaanu aragnaa dagaal ku salaysan inuu yahay caqiido.
Sax.
Wax kasta ha lagu sababo, ha laga dhigo, ha la yidhahdo muxuu ahaa, Golmudug baa lagu soo duulay iyo fulaaniyaa lagu soo duulay, laakiin hadda dagaalku qaabka loo wajahayo waxaanu anagu u fahamsannahay oonu u aragnay dagaal caqiidatu Ahlusunna lagula dagaalamayo inuu yahay. Qolo kalaa dhin jaanibka kala hadlay oo uu ku jiro Xasan Daahir Weyska maxbuuska ah, uu ku jiro wadaadkan Sheekh Bashiir.
Magaalada ku dhaqan fidnada dagaalkaas reebo inaysan weligeed hari doonin. Sababtu waxa weeye dadka deegaan qaaban.
Hadda meelaan joogno annagu culamada haddaan Ahlusunna Waljamaaca waa ujeednaa arrintaas. Waxaan caddaynaynaa marka koowaad Farmaajo inuu ku fashilmay dhexdhexaadnimadii ummadda.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo haddaa haysataan, ordaha, ordaha u doonta. Wuxuu joogaa meesha la yiraahdo aan Villa Soomaaliya uu joogaa. Meeshan waxay taagan tahay waa kaa Puntland way caddaysatay, culimmadoodii saa u hadlaysa, subag layaal inta soo cimaamada loo soo qaadqooto cuma wada subag loo maaragtay. Waan taageersan. Maxaa taageersan tahay yaahue? Maxaa taageersan tahay? Waana isku caqiido, way caddaysteen, waxay dhaheen isku caqiidaan nahay. Qabuurta in la taagtaagnaado oo nin dhintay oo lafihiisa aboor cunay in wax la weydiisto ayay isku caqiido yihiin. Waan taageersannahay, waa taageeradii Ruush. Ma jirto wax maaragta taageero la yidhaha, ma jiraan ayaga iyo maaragta ii sheeg wax allaala wixii taageero sheeganaya. Been. Haddaad taageero sheegaysaan, ciidamo inta soo qaataan, diyaarad soo karaysataan, Gurceel imaada. Waa been. Wiilashiina Gurceel ha ku dhintaan, wiilashiinu Gurceel Puntland ha ku dhintaan, markaasaan ogaa karnaa inaad taageersantihiin. Ciidan inta soo kaxaydaan dhabarjibin ku sameeya, maxaa tirahdii, aan maaragtay ii sheeg, Cadaado iyo Gaalkacyo iyo halkaas waayo meesha ciidamadu ka imaan hayaane, halkaa dagaalka rida haddaad run sheegaysaan. Been, waa taageersannahay, been, been. Waxay rabaan in wiilasha cayr iyo cayr oo dhan isku baaba'o, in ayaan la cayr maarata dukun daakun laga dhigo. Magaaladan waa loo ciil cunay, Gurceel la yiraahdo. Haa, tuulo cayishay, haa, ka dhac buu bi. Markii horena siyaasiyiintoodii ayay ahaayeen wixii madaxa uga taagnaayo u diidanaa xitaa in maaragtay laga dhigo, ii sheeg, aan degmo la siiyo ilaa waqtigii Siyaad Barre, ilaa xilligii dambe ayagaa dul taagnaa. Laakiin Ilaahay weynaa waaxidka ahaa ayaa barakeeyey oo maarata baabuliyey, insha Allah bilkariim. Haddana sideedii kusoo noqonaysaa. Waxaan idiin sheegahayaa, waxaan leeyahay Puntlandey, Allah waad caddaysatay waxaad tihiinna, Galmudug oo idin ogta. Haddaad run sheegaysaan ood Shaakir maanta aad taageersan tihiin, Soo qaada wiilashiina, diyaarada kusoo qaada, Guriceel kaalayoo ka dagaalama. Shaakir iyo kooxda la socota, insha Allah bilkariim, way isdhiibahayaan, waana la badbaadinhayaa. Yaa Ilaahay idankiis, waana laga xirayaa ummadda, sida Xasan Daahir Aweys oo kale ayaa isna laga xiraya. Laakiin adinka yaahuu waxaad rabtiinba lamaba yaqaanaba, in ummaddu isku baaba'da keliyaad rabtiin, in wiilasha maaragta yararka reer ayaan le oo 16 jirka, 15 jirka dabka lagu shubo ayay u baahan yihiin. Marka horta Puntland waa inaad saas Soomaaliya aad ula socotaan. Waxa weeye oo kale oon halkan rabaa inaan kala hadlo, war hooy Shaakir iyo inta taageersanow, war hooy Ilaahay ka baqa, war hooy ummaddan ha baabi'inina, war Ilaahay ka cabsada. War markii horena dagaalka adinkaa bilaabay, haddana isdhiiba, war isdhiiba, gacmaha taaga, waa layna nabadgelinayaa. War carruurta yaryar oo dhallinyarada dagaalamayda isdhiiba, war Ilaahay ka baqa, war waxaad ku dhimanaysaan waa qalad. War waddankanu dowlad iyo maamul buu leeyahay. Dowladda ciddii ka hor timaada oo rabta inay xoogaa jabsato oo tiraada anaga ka dowladayhaya maaragta tuulooyinka iyo iishag iyo degmooyinka, adeer cid laga yeelaa ma jirto. Dalkan Ingiriiskan ku noolahay, haddii koox isba abaabusho oo inta meel galaan ay tuulo ama maaragta degmo waddanka Ingiriiska kamida ay qabsadaan, ay dhahaan waa kasoo horjeednaa prime ministerka iyo queenta, ya maxaa lagu samaynayaa? Diyaaradaa lagu garaaca maahane, dhulka ayaa lala sinaya. Ma fahante? Adduunyadoo dhan aynay ka jirtaa dowlad meel u jeeda oo maamul leh oo maxaa tirahda baarlamaankeeda leh oo wasiiradeeda leh oo maxaa tirahday dhinac u wada jeeda. Haddii intaad gadaal kasoo martay aad xoogaa aad tira waan goosanaya, adeer cid kaa yeela lama arko. Cadowga sida loola dagaalama lagula dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay wiilasha ayaan la cayrow, Ilaahay ka cabsada. Naagaha ayaan la cayrow, wiilashiini dabkaad saarteen. Sheekh Shaakira shalaq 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 shalaq, waxaan kuri shalaq shalaqda joojiya, intiina isdaba qabta, waad baaba'deena, isdaba qabta, jahliga iyo balaayada idinku jirta iska daba qabta, isbadbaadiya. Puntland taageeradeeda nothing, Mareexaan iyo maxaa tiraad iyo Dir taageeradooda waa nothing. Ogaadeen haddii maxaa tira inkaga imahayo dhinaca Shilaabo, haddii gurmad inkaga imahayo waa nothing. Ogaadeen waa kii shalay macalaa xoolihiina iyo adinkaba saa idin wada toogtooganhaya, wax asxaanay idin hayaan ma jirto. Jasta carruurtiina meesha lagu gubahaya. Hadday run sheegahayaan, hantida iyo hubka intay joojiyaan, raggoodu meesha ha ku dhintaan in allaal inta taageerada idin siinaysa. Ma fahanta? Shaakir waa fakari kari waay. Shaakir inuusan caqli badnayn anigu sida uu hadli jira ayaama ka dareemaba, inuu soo u hadlahayay iyo hadalkiisa iyo sidoo u ekaa ayaa laga dareemahayaa inuu maarata inuusan caadi ahayn. Laakiin inuu kusii fogaa aan mahaya hadda, maadaama nin tolka uu yahay. War Shaakirow, war Ilaahay ka baq, war ittaqilaa, war qabri baad gelaysaa, war si xun ha ku dhiman. War aadeerow gacaliyow, ilmaha waad naga waabad baabi'isay oo horta ciduna ma noolee. Bliis aan maydkana aan xabaalano, maxaad tiraahday, aan maaragtay mukulaaluhu cunahayaan, ii sheeg, dhaawacan aan aruursano oo intii Ilaahay maaragtay oo aan aysan noqon inay dhintaan aan aruursanay. Xabadda naga jooji oo isdhiib oo maamulka isku dhiib. War Ilaahay ka cabso, lagu dili maa. Waxaa dhici karta inaad Ilaahay u toobad keentay oo dunuubtaas aad gashay aad Ilaahay uga toobad keentay iyo carruurtaas aad dabka ku shubtay oo Ilaahay kaa aqbalaa dhici karta. Ma fahanta? Laakiin haddaad tirahdid ilaa intaan ka dhimanayo isdhiib aan maaha, waan ku dhimanaya, haddaad tirahdid, walaalo gacli, maxaa ku dhimanaya? Ummadoo dhamaa ku habaaraysa oo meel kastoo dhamaa lagaa habaarahaya. War inta taageersanay, been baad sheegaysaan, been baad sheegaysaan. Dabka iyo waxaad rabtiin inuu dadku ay baaba'aan ayaad doonaysaan. Ninkii taageersan qoriga inta qaato hala gala meesha, laakiin dhaqaalahan ku taageera, hubaan ku taageera, afaan ka taageera ma jirto. Wallaahi bilaah ma jirto. Waxaasna taageero lama yiraahdo. Caruurtii way rogmatay, magaaladan way magaalada waa la dhisanaya, dhib male, dhaqaalo waa la helaa, laakiin dad lama helo. Dhaqaalo waa la helaa, dad lama helo. Ilmaha yaryarkaa ha naga baabi'inina, ilmaha yaryarkaa ha gubnina. War Ilaahay ka baqa, war isdhiib. War dowladdan waxaan ka codsanaynaa, fadlan adinkuna dagaalka joojiya, xabadda ha laga daayo meesha. Jaamacadaha la leeyahay maantana, war jaamacadaha guryo waaweyn kama dhisna, waan ogna, jiingadaha ka dhisan, isku weerta laga qabto wax u soo galayay jirin. Caruurta ha lala hadlo, waa la yaqaanaa in hebel hebela loo yaqaanaa. Makarafoona dowladdu inta qaataan ha dhehna isdhiiba, haddaad isdhiibtaan ma layna dilahayo. Ya dadka guryaha hubka iskaga garaacahaya, Ilaahay ka cabsada, makarafoona dowladdu ha qaadato, isdhiiba dhaha carruurta. Meeye Mascuud? Meeye maxaa tira Generaal Mascuud? Carruurta badbaadi, waa carruurtaad adeerkaya oo hadiya ilmaadeeryaalka wada ahaydeen. Waa la ogyahay dadka meesha ku dhiman haya waa dadka dad kuu xiga weeye. Generaal Mascuud, Ilaahay ka cabso. Jaamacaddu maxay tahay? Jaamacadda maxaa ka jira? Magaaladii weyneed waa laskala sekada, waa koonaha waqooyihi ku taalla. Iskuweerka qabta, mikrofon qaata, guryahana halhal u baara, guryaha halhal u baara, halhal u baara. Inta qolo ay dagaalka ku jirto, ciidankan jinni maxaa ka qaldan horta? Inta qolo dagaalka ku jirto, qolada kale guryaha ha baarto.
Ka daaya. Midda labaad, dad waa inay ciidanka dhexdeedu ay socdaan dhaawacyada aruurinhaya, dad maaragtay dadweynihii ka mid ah dhaawaca aruurinhaya, meydka qaadahaya. Reer Ayaanlaha kale oo maxaa tirahday aan dadka kaleo reer Ayaanle oo magaalada Ceel Dheere ku jira, jidadka ku jira oo dadka dhaawaca la qaadahayo jidka u galayo, Ilaahay adinkana ka baqa. Haddaad moogtiin in layna moog yahay, cidda aad laynaysaan waa Ayaanliho sii dabagoynaysaan. Anigu waaba yaabanhaye, cadaabtaan hagee nooga socotaa? Because Ilaahay wax ka soo haray shiiq wadaad waa hore dhintaa layidhi barya, asay baryaayaan shiiqa nagiyaa yiri Shiikh Shaakiro Shamse soo baxdayo. Markaasaa Ilaahay tuu carooday yah. Markaasaa waxaa layhaaya, fiiri, ninka la layhaa waa Ayaan la Cayr, ninka ciidanka hogaaminhayo xagga dowladda ka socda waa Ayaan la Cayr. Dhaawacoodii markii la qaaday yaa oo Ayaan la Cayr la qaaday, Ayaan la Cayr kala waxay usii galeen jidkii Ceel Dheeray usii galeen. Markaas dhaawacii ayay sii laayeen, ayagoo dhahaya wadaadada maxaad ugu hiiliday wadaadada xagga dowladda ka socda, he inay hebel hebel isagoo u yaqaan dharr xabada ku fura. Alla maxaa dembi aad gasheen tiro badanaa! Alla walaalahay reer Ayaanlow, dembi aad gasheen tiro badanaa! Alla dembi aad gasheen tiro badanaa oo laynka jarhayo. Waayo Ilaahay baa yiri maaragtay maa musiibatin ilaa maxaa tirahday aayadda Quraan maxay ahayd? Dembi ma sameeyaan bini'aadanku, musiiba kuma dhacdo ilaa ay ku dhacdo waa waxay gacmahooda ku kasbadeen. Alla dembi dunuubad gacmihiina ku kasbateen reer Ayaalow tiro badanidina. Ayagaa iswada mayd garaacahaya, ayagaa iswada mayd garaacahaya. Waa layna og yahay nimanka Ceel Dheere ku jira oo jidadka u galahaya dhaawaca. Ilaahay ka cabsada. Nimanka aad u galaydaan oo aad laynaysin qaar badan ayaa reer maxaa tirahda reer Ayaanla ah. Waa la ogaaday cidda aad laynaysaan, Habar Gidir badan, Soomaali kale. Maxaa u laynaysiin dadka? Wadaadkan maarata ayaa laynka qabanaya wax lamid eh. Waar Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Niman fara badan oo jidadka lagu laayo waa la ogsoonya. Dadka aad jidka ugu jirtaan ka joojiya, Ilaahay ka baqa. Ayagoo Shaakir u hiilinaya ayay dadkii jidka ugalahayaan. Haye, qaar waxay ku dhiman hayaan xagga dowladdii kasoo jeedana waa ku dhiman hayaan. Qaar waatana la garaacayo, madaafiicda lagu garaacayo. War musiibada idinku dhacda maxay tahay? Sanadkan haddaad kasoo kabataan reer Ayaan la Cayrow, Ilaahay ha idin badbaajiyo, Ilaahay ha idin daba qabto. Ilaa miyigaa dadka laga soo aruurinaysa laleeyahay dabka gura, gala gala. Reer baadiyaha 500 loo qaybina, 500 reerka oga sii tagay keen carruurta, shub shub shub. Lacagta yaa bixinaya? Waxaa bixinaya Puntlandaa bixinaya, waxaa bixinaya Mareexaana bixinaya, waxaa bixinaya siyaasiyiinta qurunka ah oo Muqdisho joogto og inaysan waxba meesha ka helaynin. Waxaa bixinaya Jinijaan oo dhan, waxaa bixinaya gaal oo dhan, waxaa bixinaya Yuhuud, waxaa bixinaya balaayo Maraykan oo la yiri Habar Gidira halkaas ku laynaysa oo og inuu Habar Gidir cuqdad u qabo, jinni oo dhan baa bixinahaya. Markaasay reer miyigii 500, 500 reerka oga tago, ho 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 ho. Mucjisa idinku dhacda, mucjiso. 500 waa la helaa, laakiin meeye wiilkaagii caddaa oo dhexda dhuubnaa oo Ayaan la Cayr oo geesigii meeyey? Meeyey geesigii? Ma fahante? Yaahuu, caqligiina dib u fakara. Habraha xuma wada waalan oo aan maxata cilmina lahayn, weligoodna aan Gurceel meel u dhaafin, masaakiin weeye kuwaas. Waan u cudur daarayaa, waan u cudur daarayaa, waayo waxaa la yidhi qabrigaanba wax laga helaasay Allah run moodinasaa. Wixii nimanka isku sheegahaya oo nimanka u ahaa iyo wixii culumo isku sheegahaa ayaaba horboodahayaba. Ma fahante? Ilaahay ha laga cabsado. Dhallinyaradaas la laynhayo, Mascuudow, dhallinyarada intaa badbaadi karta badbaadi. Wax allaale kuwa guryaha ku jira oo askarta tooganhaya, guryaha ha la baara, ha laga qabto, meel ha lagu xabsi ha lagu xareeyo in allaale intay qalbiga uga soo noqonhayo oo wax lagu barahayo. Laakiin hogaamiyaalka yaan la cafin ilaa ama isdhiibaan ama madaxa laga wada toogto, waayo Ilaahay kama cabsanhayaan. Dhallinyaradii bay naga laayeen, carruurtii bay naga mariyeen. Ilaahay kama cabsanhayaan. Waar isdhiiba, war gacanta taaga, war intan meesha laynku gubin isdhiiba, war Ilaahay ka baqa, war ittaqillaah. In allaale inta taageeraysana, Ilaahay taageeradiina maalinta qiyaamaha ayaad ku aakhira mudan doontaan, ayaad cadaab ku geli doontaan. Taageeradiina alla lama jiro, taageeradiina alla lama jiro. Culumada, culumo wax lay hagee lagu arka? Wadaad wax layna, wadaad waa wanaag sheega, hagee wax lagu arka? Dadkiiba waxay rabaan inay ka dhigaan Al-Sunna oo caqiido wanaagsan ku dagaalama iyo Al-Shabaab oo maxaa tirahday dadkii laynaysa inay ka dhigaan ay rabaan dadkii, oo dowladdii dhammeed Galmudug waxay rabaan inay ku shaabadeeyaan inay tahay maxaa tirahday Al-Shabaab inay tahay. Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah. Carruurta yaryarka ayaan ka laynin, carruurta yaryarkaa reer ayaan le oo la laynahayaan aad oga xumahay. Dhallinyarada war inaan inta wax la kala reebi karo waxaa la kala reebo. Yaa waa la dooganayaa, la dacroonan maqli jiray. Carruurtii way baaba'een, wiilasha yararkaa waa baaba'een, maydkoodii cid aase male, dhaawacoodii cid qaadee male. War waa in la helo dad ciidanka la socda, sidaan marka horeba aan hore u sheegay, Oo dhaawaca gurahaya oo dhaawaca culuma ku sheegaano dadka dhaawaca oy meesha ku haystaan. At least habraha qaxay, war dhalinyarada dhaawaca qaada oo xaggaas at least Dhuusamareeb kasoo wareejiyo, culummada geeya oo culummada daaweeya. Caruurta, caruurtan dhahmaaga, caruurta culuma ma jirte. War caruurta badbaadiya, war caruurta badbaadiya, war caruurta badbaadiya, meydkooda iyo dhaawacooda. Subxaan Allah. Aad iyo aad umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha naga kiin qabto wax allaala wixii qaldan oo dhan.